Wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera iyo xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ayaa goor habeennimo ah ka dhaqaaqay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyagoo u sii jeeda deegaanada dhinaca bari ee gobolka Saaxil, islamarkaasina beegsanaya ku dhowaad ilaa 30 tuulo oo hoos yimaada degmooyinka Xagal, Laasciidle iyo Berbera. Socdaalkaygan ayaannu ka bilownay deegaanka Beenya Dhaadheer ee dhinaca bari ee gobolka Saaxil, annagoo goor duhurnimo ah gaadhnay magaalada xadka ah ee u dhaxaysa gobollada Saaxil iyo Sanaag, gaar ahaana magaalada Baylah Male oo ah magaalada ugu koonaysa gobolka Saaxil marka dhinaca bari la eego. Dadka ku dhaqan deegaanadaasi aanu socdaalka ku maraynay oo ahayd jiid aad u dheer oo isugu jirta xeeb iyo guban ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera, waxayna halkaasi ay ka sheegeen baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaankaasi. Ujeeddada socdaalkan uu ahaa xog ururin lagu sameynayay baahiyaha deegaan ee ka jira deegaanadaasi ee dad iyo dunyaba ayaa waxaa halkaasi ay dadku ka cawdeen baahiyo la xidhiidha aasaaska nolosha bulshada, gaar ahaana adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha oo ay qaarkood tilmaameen ay aada u hooseeyaan. Waxaana maamulka dowladda hoose ee Berbera ay halkaasi ay ku qoraayeen baahiyaha ka jira hadba deegaanka aanu maraynay. Odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale madaxda deegaanadan aanu socdaalka ku maraynay ayaa halkaasi ku soo bandhigay baahiyaha ku gadaaman deegaanadaasi kala duwan ee aanu socdaalka ku maraynay.
Biyihii way xun yihiin, biyo la'aan baa ka jirta. Biyihii way waxlisbayaan, aad bay biyuhu waxlisayaan. Noloshuna waa biya, kama soo hadho biyaha. Biyuhii aad bay biyahayna waxaa nagala qabanaysaan, hawlihiinaanay ka mid tahay.
Baahiyaadka la sheegayo waxaa loogu aayo xun xanaanada halka 4ta sannadood imaka la dul fadhiday. Waxaanu leenahay xanaanada waxaa looga qabto.
Baahiyaha gaarka ee waxbarasho ee degmadani ay leedahay, secondary-ga waxaa dhisan two class only, ma dhammaystirna, muddo 6 sanaana waa jiri. Waxaa kale oo jira oo baahida ugu daran ay tahay waa fence-kii iskuulku yeelan lahaa.
Halkaa xanaanada imika inaga dambaysa mudday furnayd, waxaa ka dhimanoo qudha in la qalabeeyo iyo in la furo. Waxaannu codsi ku soo gudbinaynaa xanaanada in naloo furo, baahi weyn loo qabo, oo halka ugu hoosaysa aynu ka tarmayna ay tahay hooyooyinka iyo ubadka. Waxaannu leenahay qodobka muhiimadda koowaad ha naloo saaro.
Gobolka Saaxil waa cidhifyadeeda, kanna waa Baylah Male, malaka xaggoo xiga galbeedna waa Boodaal aan u malaynaya. Marka waxa weeyaan kolley cidhifyada maaragtay gobolka dee waxa weeyaan fiiro gaara in loo lahaado oo maaragtay gaadhitaankooda iyo haddii Alluhu ka dhigo amuurtooda yar cidhifya ah oo waa yar durugsan tahay.
Waxaanu leenahay maanta guddoomiye, wax loo qabto ha ugu horreeyo iskuulkaasu magaaladan si deg dega weliba ha naloogu qabto, waayo annaga canaan badan baa nagu dhacayso oo.
Number one waxa weeye iminka waxa ugu darani waxa weeye biyola'aantii deegaanka oo ay ka xumaaday hijiinnadii iyo haddii Eebba xugmayo qasabadihii oo doonaya haddii Eebba xugmayo in loo sameeyo. Baahidaasi waa kow.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in si degdega looga jawaabi doono cabashada ka soo yeedhay deegaanadaasi iyo weliba baahiyaha ay qabaan.
Halkan wax fara badan baa degmadu ka qabatay, dowladda dhexna ka qabatay. Wixii dhimanna waxaa ka hadlaya deegaankaa ka hadlaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa waxqabadkii hore, hadduu caafimaad yahay, hadduu amniga la dhisan yahay, hadduu secretariga iminka aynu ku jirno aynu ka qayb qaadanay uu yahay, hadday tahay xanaanada caafimaadka oo aynu qayb laxaadle inagu dhisnay, MCH ka dhignay.
Inaannu xogogaalu helid ugu baxno tuulooyinka ay xukunto degmadu oo aad u ballaadhan oo dhowr iyo 60 tuulaah. Safar aad u dheer baannu ka soo baxnay oo ilaa shalay toole aanu wadnay, iminkana halkan aanu ku sugannahay. Kolley safarka waannu sii wadi doonnaa. Ujeedkayaga safarkuu daaran yahay waxa weeye inaannu baahiyaadka aasaasiga ah ee tuulooyinka aanu ogaanno.
Dhaqaalaha iyo resource-kanu haysanaan uu kooban yahay. Sidaa aadan ka dhawaajiyeyna, maayarku siduu ugu dadaalay halkan aanu dhulkan aanu soo marnay way koobanta meeluu ugu dadaalay.
Maayarka Berbera, golaha deegaankee Berbera, tuulooyinkaanu soo maraynay oo dhan aad iyo aad iyo aad baa uga mahadnaqeen, idinkuna waa ka mahadnaqdeen. Maanta waxaan u soconnay, siday raggii iga horreeyey sheegeen, qiimayn inaynu samayno. Waa 60 iyo jarjar tuulo.
Ee gartay inay u kuur galaan, soo ogaadaan, soo darsaan baahiyaha kala duwan Ay leeyihiin dadka ku nool degmadan Berbera, oo runtii ay tahay in la taabto, mas-uuliyad weynna naga saaran tahay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dhammaantood. Dadka reer Ceel Baxayna waxaan leeyahay ka faa'iidaysta qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada ee aannu u heellannahay inaannu wax ka qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhowr iyo lixdankaa tuulo ee gobolka ka tirsan baa la qorayaa, dabeedna waa la kala naaqishayaa sida ay siniyaa u kala leeyihiin. Dabeedna wixii ay yeelataan, insha Allah, waxaanu idiin rajaynaynaa in wixii aad ka heshaan dee laydiin soo daayo, wax laydiin qabto.
Olole looma socdo, doorasho looma socdo, sacab looma socdo, waxaasi way inoo soo dhammaadeen. Maanta waxaa laga hadlayaa baahiyaha degaanka, degaannadaa la marayaa, la ururinayaa.
Dhammaanta iyo xildhibaanadiinni baanu nahay. Mid dhacay iyo mid soo baxayba annagaa maanta ka wakiila. Marka taa waa ku biyo cabbaysaan. Waxa keliya laydinku socdaa waxa weeyaan baahida. Ilaahay baa wax baahi tira. Wixii intii aynu ka gaadhno maanta baahiyihiinna, bal wixii laga qaban doono insha Allahu inaad carriftaan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde, ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cadde iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna ku hadlayay afka fulinta ee dowladda hoose ee Berbera ayaa ballan qaaday in si deg deg ay uga jawaabi doonaan baahiyaha qaar, halka ay kuwo kalena ay ku dari doonaan miisaaniyadda dowladda hoose ee sannadka soo socda ee 2022.
Waxaa ujeeddada safarka iyagu ay tahay in aanu xogogaal u noqonno, soo kormeerno dhammaan tuulooyinkii laga soo doortay golayaasha deegaanka ee degmada Berbera. Sidaa daraaddeed ujeeddada safarka iyaga waxa weeyaan inaannu baahida tuulooyinka aanu marayno qorno sida ay u kala muhiimsan yihiin.
Maanta waxaan u nimi uun keliya inaan baahidiina ogaano oo si qorshaha sanadka loogu talagalo wixii loo qaban karo. Markaa baahiyahan iminkaa noo sheegteen oo dhan waanu qaadaynaa. Dhammaan degmooyinkii tuulooyinkaan soo marno o dhan waanu ka soo qornay, kuwo kaloo badanna way noo harsan yihiin. Ilaa shalay waan soo soconnay, subaxii baan ka kalahanay, xalay jidkaan seexanay, imikana anagan caawana weliba guuraan ku baxaynaa, 7 cashaan soconaynaa insha Allahu. Markaa baahiyaha iminkaa noo tiriseen waanu qaadaynaa dhammaantood, waxaanan gelaynaa golaha deegaanka. Macnaheedu ma noqonayso dhammaan waa la wada qabanayaa, laakiin waxaa la eegayaa mudnaanta siday u kala mudan yihiin. Iminka biyuhu waa noloshii weeyaan, wixii la qabanaya waxaa loogu horreysinayaa biyaha.
Isuduwa ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil Cabdiladiif Maxamed Axmed iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Maxamuud Caynaashe oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ka jawaabi doonaan baahiyaha la xidhiidha caafimaadka iyo waxbarashada ee ka soo yeedhay deegaanadaasi, iyagoo sidoo kalena sheegay in intooda badan deegaanadu ay leeyihiin goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad, balse loo baahan yahay in lasii horumariyo. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in nabadgelyada la ilaaliyo. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in dowladdu ay ka jawaabi doonto baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanadan ay socdaalka ku maraayeen. Guddoomiyaha ayaa sidaasi ka sheegay goobo kala duwan oo uu ka hadlay.
Deegaankana dhammaanteen waa inaynu wada ilaalinaa. Waxaan waa dhirtiinnii weeyaan aad hadhsanayseen, waa wixii aad guryaha ku dhisanayseen, waa wixii aad manaafacadsanayseen, waa wixii xoolu cunayeen. Haddii aynu ilaashan weyno, meeshu way nabaad guuri doontaa. Markaa taa deegaanka si adag baa loo bilaabinaya laga bilaabo maanta. Waxa aanu ku soo aragnay yaanaan ku arkin. Waxaanu soo aragnay godad dhan oo dhir dhan oo la xasuuqay oo godkii dul yaalla oo weliba magaalada ku dhow. Markaa headmankan ka doonayaa ciddii shiday liiskooda inuu keeno, annaguna waxbaanu ka qabanaa. Taasi waa taas. Ta kale, wixii waxqabad ahaa iyo baahidii aad sheegtay sida wax looga qabanayo, golaha deegaanka iyo maayirkuba way idiin sheegeen, iyaduna saasay ku dhan tahay. Waxa weeyaan nidaamkaa loogu talagalay unbay u socon doonaan. Waxaa kaloo ta saddexaad waxa weeye dhinaca nabadgelyada. Mar kasta oo halkaa aad wax u baahataan, ciidan baanu idiin soo dirnaa, deg degna way idinku yimaadaan.
Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.